Wiishka markuu ku go'ayo wiilka oo ku dhimanayay, maxay ahayd, dadkii oo ku dhinteen way la socdaan waxa dhan gobolka Banaadir. Waxaan ka codsanaynaa ayagana inay noo kacaan. Arrintan waa noolooga seexday.
Xaafadda aan ku sugannahay waa degmada Hawlwadaag, gaar ahaan waa xaafad Tokyo. Waxaa degan oo hoygan iga dambeeya Asmo Yaaquub oo ah maamada ama hooyada dhashay Burci Cumar Gaab oo ah darawalkii waday gaarigii konteenarka ah ee bishii Ramadaan ku gadoomay isgoyska Zubba, islamarkaana ay ku geeriyoodeen laba ruux, uuna ku burburay gaari caasi oo halkaasi marayay oo konteenarka ku dul fadhiistay. Haddaba saaka waxaan soo booqannay oo Cusub TV ay soo booqatay maama Asma Yaaquub si xaaladeeda aan wax uga ogaano, iyadoo Burci Cumar Gaab uu haatan ku jira xabsiga muddo 7 bilood ah, loona haysto dhiiggii ama magtii labadaas qofood ee ku geeriyootay shilkaasi ka dhacay isgoyska Jubba bishii bartamihii bishii Ramadaan. Haddaba soo raacaysaa wax uga ogaataan. Waxaan hoygan aad iga dambeeya dhabarkayga ah degan maama Asma Yaaquub oo ah maamo waayeel ah, da'deeduna ay tahay 120 sano, cimrigeeda Allah raajiye, isla markaana xanuunla daala dhacaysa. Si aad wax uga ogaataan daawadayaal, balna soo raaca. Odi odi. Haye Faadimo. Maamadu waa tasaa. Haye. Waa fiicantihiin. Waa hagaag. Waxaa garabkayga bilig fadhida maama Asma Yaaquub iyo Faadumo Cumar Gaab oo ah golaasha la dhalatay Burci Cumar Gaab, iyo maama Asma Yaaquub oo ah wiilka xiran ee xabsiga ku jira hooyadiis, islamarkaana ah qof indhoola ah oo aan awoodin in ay markaas hawl walba ay qabsato, islamarkaana ummadda ay dhex gasho. Sidoo kale Cumar Burci Cumar Gaab waxa uu ku jiraa xabsiga iyadoo loo haysto diyo markaasi marxuumiintii ku geeriyooday shilkaasi, sidoo kalena loo haysto burburkii caasiga ee burburay inuu markaasi hagaajiyo. Qoyskana siday hadda noo sheegaanba ma awoodaan. Codsi waxay u dirsadeen iyo baaq qof alla qofkii muslim ah ee markaa awooda kana damqanaya in ay markaa dhibaatada ka saaraan, in wax alla waxay ku caawin karaan ay ku caawiyaan. Burci Cumar Gaab waa aabe caruur leh, xaas leh, islamarkaana u shaqaysan jiray caruurtiisa oo ka xamaalan jiray dekedda, wadana ka ahaa, darwalna ka ahaa gaadiidka xamuulka ee ka shaqeeya magaalada Muqdisho iyo suuqyada ganacsiga ee gobolka Banaadir. Cumar wuxuu la daalalici jiray nolosha maalmeedkiisa isagoo caawin jiray hooyadiisa Asma Yaaquub oo garabkayga fadhida, islamarkaana ah qof indhoola ah oo aragga waxba aan ka arag, sidoo kalena caawin jiray walaashiis iyo carruurteeda, ubadkiisana u adeegi jiray oo si toosa markaasi nolol maalmeedkiisa si xalaal u raadsan jiray. Balse hadda waa xiran yahay Burci Cumar Gaab oo xaaladiisa waxay ku jirtaa xabsi, oo xabsiga ayuu ku jiraa iyadoo loo haysto lacag markaa dhiiggii ama magtii dadkii shirkaasi ku geeriyooday oo ah $30,000, sida ay noo sheegtay maama Asma Yaaquub.
Wiilkayga baabuurkaas oo maaragta shilka galay la-adigiisaa lagu xiray oo dad ku dhinteen, laba qofaa ku dhimatay, nin iyo naagaa ku dhinteen, labana waa nool yihiin. Si kaleeta bacdeen waa iska waxaysan yihiin. Ninka baabuurkana qof xumaba ahaynba asagana.
Waa gartay.
Marka waa la fiiriyey, wuu iska xiran yahay.
Marka maxaa lagu xiray markaa laga rabaa hadda laga doonayaa?
Waxaa laga doonayaa diyaa laga rabaa.
Haye.
Haa.
Diyada waa mise qof?
Laba qof.
Haye.
Haa.
Marka lacag meeqaa lagu qiyaasay oo diyada?
Diyada 30 miya.
Marka hooyo, ma awoodaa inaad lacagtaa bixiso, wiilkaaga diyada aad ka bixiso si xorriyadiisu u helo, ilmihiisa u dhex yimaado?
Ma awoodo.
Haye.
Maxaan awoodaa aniga? Masaakiintoo meel iska fadhidaan ahay, ilmihiyaab naftirkooda baahan. Waxaan ka codsanayaa inaa maaragtayo gargaar ii gargaaraan oo wiilkaas iga xiran waa kaasay ay ii soo bixiyaan.
Haddii ummadda muslimka ay in ay ku gargaaraan ay dabcaan, xaggee wax kugu soo hagaajinayaan?
Waxaa la iigu soo hagaajinayaa gurigeyga, magacayga.
Lambarkaaga?
Haa.
Lambarkaaga mise weeye?
Lambarkayga waxaa waaye 8 waay furahayga.
Haye.
45.
Haye.
08.
Haye.
50.
Ku soo celi mar kale.
Lambarkayga waxaa waaye 8.
Haye.
Furahayga.
Haye.
45.
Haye.
08.
Haye.
50.
Magacaaga saddexan?
Magacayga Asma Yaaquub Mursal.
Marka waa lambarkaaga 06 laga hormarinaya, soo maaha?
Haa. Waxaan ka codsanayaa inay gacan ii qabtaan.
Haye.
Aniga ilmahayga dad ma leh.
Haye.
Marka ilmahaas yaryarkaasaan aniga shilinkii aan muslimkaas Wiilka sidii liigu soo bixin lahaa aan rabaa.
Igu soo bixin lahaa. Waxaa lagu xiray shaqadiisa gaari konteenaroo waday.
Haye.
Dekadu ku xamaalan jiray.
Haye.
Maxay ahayd, asagaa hooyo iyo ilmihiisa u daala dhacayay.
Haye.
Shiloo galay 12-kii iyo Rabadaan oo shil ku dhacay. Shilka waxaa waaye maxaa la Jubbo.
Waa shilkii kunteenarka baabuurka ee caasiga dul fadhiistay ee dadkii ku geeriyoodeen.
Kunteenarka, caasiga oo Haa, laba qofaa ku dhimatay. Labadii qof aawadoodaa loo xiray ilaa 8 bilood waa bishaan oo xiran yahay.
Marka diile meeqa laga rabaa haatan?
Diyada waxaa laga rabaa 30,000-aa lagu qiimeeyey.
30,000.
30,000.
Marka ma awoodaan, Faaduma, inaad bixisaan?
Ma awoodno, ma awoodno.
Ay, maxaa muslim ka codsanaysaan?
Muslimiinta waxaan ka codsanaynaa dal iyo dibad wixii joogo oo muxsiniin ah iyo muslimiin waxay Ilaahay ka soo qaado inay noo kacaan. Dad iyo dad waaweyneba, tol iyo tiro waaweyne. Muslimiinta.
Hadda Ilmihiisa ayaa gacanta ku haya?
Ilmihiisa annagaa wax siisiino.
Haye, ma awoodaan marka inaad yani noloshooda aad kafaalo qaataan?
Ma awoodno. Ma awoodno.
Ilaah ka sokay.
Ma awoodno. Oo meel kastoo wiilka naloo soo bixiyo. Furaha 8 45 08 50. Madaale gobolka Banaadir wuu og yahay iyo gobolka Howlwadaag, degmada Howlwadaag. Wiishka markuu ku go-ayo wiilka oo ku dhimanayay maxay ahayd dadkii oo ku dhinteen way la socdaan waxa dhan gobolka Banaadir. Waxaan ka codsanaynaa ayagana inay noo kacaan. Arrintan waa noolooga seexday. Dowladda hataa waa ogtahay waxa dhan gobolka Banaadir Yuusuf Jimcaale Madaale oo la socdaa isaga wuu tegay habeenkaas hataa.
Marka ehelka marxuumiinta ma la soo xiriireen?
Ehelka maxaan rabay, haa, way nala soo xiriireen, waa loo tegay.
Marka darawalkan lagu magacaabo Burci Cumar Gaab waa darawalkii waday gaarigii xamuulka ee kunteenarka ahaa ee ku gadoomay isgoyska Jubba Ramadaan, bishii Ramadaan, goor habeen ay tahay, islamarkaana ay ku geeriyoodeen laba qofood. Sidoo kalena uu burbur lixaad uu soo gaaray oo kunteenarkii uu ku fadhiistay caasigii halkaas marayey oo kunteenarka markaa ku dul habsaday, oo haatan laga doonayo inuu caasiga uu habeeyo islamarkaana uu hagaajiyo, mana uu awoodo. Oo maama Asma waatanaa qofkaad arkaysaan waa qof camoolo ah. Faadumo oo Cumar Gaab oo sidoo kale ah walaashiis la dhalatay, iyadana ma awoodo oo waxay la daalaadhacayaan nolol maalmeedkooda. Maama Asma Yaquub waa maamo da'deedu tahay 120 sano, aragga naafo ka ah oo waxba arkin, islamarkaana xanuunsan, lana xanuunsan xanuuno kala duwan oo ay ka mid yihiin macaanka iyo dhiigkarka. Iyadaa xanuunsan maama Asma Yaquub sida aad u jeedaanba. Maama Asma Yaquub waa qof araggala, Faadumana waa qofka aad u jeedaan oo duruuftii iyo danta ay ka muuqato. Marka muslimiinta waxay ka codsadeen in laga caawiyo sii deynta iyo bixinta magtaasi loo haysto wiilkoodu aysan awoodin.